Dhalinyaro kasoo jeeda magaalada Baxdo oo ku nool wadanka Maraykanka ayaa deeq raashin oo isugu jirta timir, bariis iyo sonkor waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool magaalada Baxdo. Deeqdan ay dhalintani gaarsiiyeen dadka danyarta ayaa waxa ay ka mahad celiyey dadkii la gaarsiiyey, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin kaalmo intaani ka tiro badan.
Akhyaaray, raashinkan yarkaa oo meeshan yaalla wuxuu ka kooban yahay saddex nooc: waa bariis iyo sonkor iyo timir ayuu ka kooban yahay. Waxaa soo diray dhallinyaro u dhalatay deegaankan Baxdo oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Axmed Maxamuud Xuseen. Axmed Maxamuud Xuseen Shoobare ku magac dheer, ninkaas iyo Mursal Sheekh Dheere iyo nin la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Xaan Sheekh Axmed oo Jadhuuko ku magac dheer. Saddexdaas nina raggaa hoggaan ku ah. Waaba lix qofood ba ayaga dhamiba waxaan soo diray, waxayna ugu soo direen dadka Baxdo wixii ay gaareen inay afurka Ramadaanka ay siiyaan. Aniga iyo macallinka ayay maaragtay na soo wakiisheen, wakiilaan uga nahay. Waxaan rabnaa marka dadkaana in loo duceeyo, adinkuna aad qaadataan, aad ku afurtaan. Intaas waaye arrintu. Waxaan leenahay dadka kale ee u dhashay deegaankan Baxdo, sida dadkaas ay dadkoodii u xusuusteen inay iyaguna u xusuustaano. Boqolaal qofoodaa joogta oo aan gaarsii weynay wixii ay gaareen waayo intaas wax yaray ahayd oo hadda lix qofood waa dareemi kartaa. Dadkaasuna waxay joogaan Maraykan. Marka waxyaabaha dadka dabadda jiroo kale waxaan ka rabnaa sidoo kale inay dadkooda u soo tabaan, inay maaragtay soo siiyaan. Dhibaatooyin badanaa jirtee dadka liiliitoo kale ay u soo gargaaraan oo ay ku daydaan dadkaas. Sidaasaan ayagana ka rabnaa. Waxaan leenahay khayr fara badan Allaha siiyo, siday noo soo xusuusteenna ayagana beddelkooda Allaha siiyo. Intaas ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta waa sidaa sheekhu sheegay. Maanta munaasabada meesha aan isugu nimid waxay tahay sadaqada yarta oo maaragtay soo dhiibeen wiilal u dhashay dalkan u dhashay, aqooyahan, dad maaragtay dhallinyaraha, wiilal iyo gabdha wax kasta ahaadeene, sadaqa yaray soo dhiibteen oo yidhaahdeen dadka masaakiinta oo liidliita afur ha ka dhigteen, ha la siiyo ayay ahayd. Waatan hadda hortiina taalla. Insha Allahu sida ugu talagaleen u qaybinay, iyagana way khayray ku baraarugeen, khayr Allah ku baraarujiyo, kuwii khayrkaas maaragtay sii wada Allah ka dhigo. Walaalahood waxa ixsaanka ay u bilaabeen maanta kuwii daa'imiyoon goyn Allah ka dhigo insha Allah. Idinkana xikma shifan Allah kaga dhigo. Sidii maaragtay qofkii soo dhiibtay wixii siday la baxeen, sifaday la baxeen ku wadnay waa
U gaarsiiye khayr iyo ijaabo. Waa idinkaga mahad celinaynaa idinkana siiyey, kuwii soo dhibay ugu mahad celinaynaa. Noo soo gaarsiiyeen, noo soo gaarsiiseen khayr Allah idin soo direen oo kale muraadkooda Allah ugusan.
Aamiin.
Waxaan faraynaa wixii naloo soo diray inayna soo gaareen oo nala gaarsiiyey. Annaguna waa ka mahad celinaynaa. Idinkana waa idin mahad celinaya, idinkana khayr Allah siiyo, waana ku mahadsan.
Aamiin insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Haddii Ilaahay ku sadaqadii haddii Ilaahay ku la soo diray wayna soo gaartay. Haddii Ilaahay ma waan ka mahad celinaynaa. Waxay soo dhiibtay khayr Allah siiyo iyo barako. Intii haddii Ilaahay ku idmo ay ku xalaalay waxay ku rabaan oo khayrana Allah siiyo. Culimmadiina waa noo dhiibeen, annana waa ka qaadanay, waa uga mahad celinay. Ilaahay idankiisa intaas
Raashinka la rabaa inay kor tagaan. Raashinka raashin kor taga.
Waana uga mahad celinay culumadiinka iyo dadka walaalaha ay noogu soo dhiibeenna waana siiyeen, waana uga mahad celinay. Khayr badan Allah siiyo, oofkana Allah ku xiro. Ilaahay sidaas ka barin walaalihi isqaato oo isgarabsado oo isgarjoogsado oo isgacansana Allah naga dhigo. Meelaan joognaba uruursamaha laygu dilbaadil Allah uga dhigo. Waxay ku rabaan Ilaahay saas ka barin sidaasaan. Wabillahi watawfiiq saas.
Dhalintan soo dhiibtay raashinka la gaarsiiyey dadka danyarta ayaa ka kooban ilaa lix dhalinyaro ah, kuwaasi oo kasoo jeeda magaalada Baxdo kuna nool wadanka Maraykanka.